Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, anigu waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kan gaarka ah ayaan waxaan ugu talagalnay daawadayaal inaan wax badan ka ogaano dalka Liibiya oo sidii dagaalada sokeeye uu u galay ay sii xumaanaysay xaaladiisa, islamarkaasna ah marinka loo maro tahriibta ama dadka tahriibayaasha ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay tahriibta u aadaan, iyagoo markaa kadibna badda Mediterraneanka ee Yurub ku xireysa, gaar ahaan dalka Talyaaniga marta, ay dadku tahriib u aadaan. Waxaa jira muhaajiriin ama tahriibayaal badan oo Soomaaliyeed oo dalka Libiya inta u socdaalay ka hor inta aysan gudagelin ama gaarin habka meeshii safarkooda uu ahaa dhex ay ku qabsadeen magafayaal ayagu doonayo ama ka macaasha dadka dhiigooda gacanta u galay, islamarkaasna waalidiin badan ilaa hadda ay la-yihiin nolol iyo geeri meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Kuwo badan oo waxaa jira ayagana lacaga lagu soo furdaamiyey. Waxaa jira sidoo kaleeto muhaajiriin badan oo ayagu tagay magaalada Tripoli ee haatan dowladda dalka Libiya, dowladda la wada aqoonsan yahay waaye, ee gacanta ku dhigtay, islamarkaasna xabsiyada dalkaasi buux dhaafiyey. Kuwo badan oo boqolaal gaaraya ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku guuleysatay inay xabsiyada kasoo saarto, islamarkaasna dalkooda dib ugu soo celiso. Safiirka ayaanu waxaan ka wareysanaynaa barnaamijkan gaarka ah qorshooyinka dib loogu soo celinaya maxaabiis badan oo weli xabsiyada Libiya ku haray. Waxaan sidoo kale ka wareysan doonaa maraaxishii kala duwaneed ee dagaalada kadib dalkaasi uu maray iyo dib u heshiisiinta lagu guuleystay in mucaaradka wadankaasi iyo dowladda la aqoonsan yahay lagu mideeyo, iyadoo aanu wada ognahay bisha Agost ee sanadkan doorasho la wada dhan yahay in dalkaasi ay ka wada dhici doonto, islamarkaasna dib u heshiisiin lagu guuleystay fadhi looga dhigay dalka Faransiiska in labada dhinacba inta laisu keeno la doonayo baarlaman iyo dowlad cusub oo loo wada dhan yahay in halkaasi lagu soo dhiso. Dalka Libiya ayaan Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, safiirka dowladda Libiya magaalada Tripoli dowladda Soomaaliya u fadhiya, ayaan ku wareysan doonaa. Waana uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu barnaamijkan gaarka ah nagu siiyey intii aanu martida u ahayn. Mudane safiir, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Marka xigana bal inooga waran dalka Libiya, dad badan oo aan aqoonin, waxaan rabnaa horta sharaxaad guud inaad ka bixiso asaga laftirkiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Telefishinka qaranka tiimkan ka socda waa u mahad celinaya barnaamijkan gaarka ah oo aad ugu talagasheen, maxaan ku yihahdaa, arrimaha Libiya ugu talagasheen. Danaynta aad danaynaysaan aad baan ugu idinkaga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waana daruuri, waa mid laga maarmaan ah in barnaamijkan keliya ma ahe barnaamijyo badan arrimaha Libiya laga sameeyo oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhalinyarada iyo waalidiinta, loo iftiimiyo Libiya iyo waxa ka jira iyo arrimaha tahriibka iyo magafayaasha iyo marar fara badan in laga hadlo oo lagu celceliyo. Maxaan ku yihahda, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaan isleeyahay. Markaan su-aasha usoo noqdo, Libiya hadda waa la ogyahay, waxay ka mid tahay juqraafiyan dalalka waqooyiga Africa ku yaalla ayay ka mid tahay. Waxay kasoo horjeedaa ama aan iraahdo ku beegan tahay juqraafi ahaan wadamada Yurubta, maxaan ku yihahdaa, koonfureed, kuwaana waa dhinaca waqooyi. Badda Mediterranean Sea la yihahdo unbaa udhexeysa oo aad iyo aad bad u kooban ah, taas oo dhiirigelinaysa ama dhiirigelisa dad fara badan in baddaas ay marin u noqoto. Ilaa waxaan filayaa haddaanan qaldanayn ilaa 200 mayl oo kale ayaa badanaa lagu qadaraa, maxaan ku yihahdaa, xeebaha Libiya ilaa xeebaha Talyaaniga. Sidaas ayaan filayaa, walow ay dhici karto in xisaabtaas qaldan tahay ay dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, Libiya waa dhul weyn wadamada Africa ku yaala, qaaradda Africa wadamada ugu waaweyn buu ka mid yahay Algeria marka laga soo tago. Dhulkaas aad iyo aadka u weyn lama degaanka ku yaala, lama degaanka dee isaga naftigiisa ah lama degaanka adduunka ugu weyn, Saxraa Alkubra la yihahdo, ayaa Libiya, dalka Libiya intiisa badan ku dhaca. Marka xaaladaha Libiya ama dalka u gaarka waxaa ka mid ah xuduud lahaanshaha dalal fara badan. Maxaan ku ihahdaa, haddii dalku hal dal ama laba dal uu xuduud la leeyahay waa ka gedisan tahay haddii dalal fara badan oo xuduud la leeyahay. Maxaa yeelay meelaha looga soo geli karo ama dhaqdhaqaaqyada ka jiri karaan ayaa badnaan kara oo wejiye fara badan yeelan kara. Marka Libiya waxay xuduud la leedahay Masar bay la leedahay oo xuduud dheer la leedahay, Sudan bay la leedahay, Chad bay la leedahay, Niger bay la leedahay, Algeria ayaa iyadana xuduud leedahay, Tunis bay la leedahay. 2000 oo mayl, 2000 oo kilomitrna waxay kulaashaa badda Mediterraneanka ayay kulaashaa. Dalkaas sidaas u weyn oo masaaxiis lagu qadaro ilaa 2.5 milyan kilomitr oo laba jibaar lagu qadaro, dadkiisa ama dadka ku nool Liibiyaanka waa wax ka yar 6 milyan, waa dad aad iyo aad ka yar. Intooda badanna waxay ku nool yihiin meesha loo yaqaano shariita saaxiliga ama xeebaha wadamo dalal, maxaan ku yidhahdaa, magaalooyinka xeebaha ku teedsan ama xeebta ku teedsan, sida Tripoli oo kale iyo Masrata oo kale iyo Sabrata oo kale iyo Bangazi oo kale iyo Sirti oo kale iyo oo kulli magaalooyin xeebaha ku yaalla ah ayay dadku u badan yihiin. Ama dhulweynaha Libiya oo lama degaanka ah oo ilaa xuduudda dalalka aan sheegaya fidsan, maxaan ku yidhahdaa, magaalooyinka ku yaala waa magaalooyin aad iyo aad u kooban, dadka ku noolna ay aad iyo aad u yaryihiin. Marka iyadoo ay sidaad Libiya tahay oo dadkeeda iyo juqraafigeedii amuuraheeda ay sidaas yihiin, taariikhdeeduna ay fog tahay oo dabcan wadamada Africa la taariikh ah marka laga hadlo xagga soo gelitaanka gumaysiga iyo jiritaanka gumaysiga iyo marxalaha lasoo maray, dalalka Africa intooda badan waa isku dhudhow yihiin. Libiya waxay ka mid tahay dalalka Carbeed oo Jaamacadda Carabta ku jira ama dalalka Carabeed la yidhaahdo waqooyiga Africa ku nool degan ama ku dhaca ayay ka mid tahay, oo sida Masar oo kale, Tunis oo kale, Algeria oo kale, Morocco iyo kale, dalalkaas ayay la dabeecad tahay. Marka Libiya bacdamaa ay ku dhacdo, maxaan ku ihahda, meel aad iyo aad u Mediterraneanka, meel aad iyo aad ugu dhow, maxaan ku ihahdaa, iyadii wadamada kale aan xusayba aad iyo aad Yurub ugu dhow, waxay dhiirigelisaa ama waxay dhiirigelin u noqotay inta dad fara badan oo dadka tahriibaya ka midka ah inay halkaasi marin inay ka dhigtaan. Marka waagii hore intii dowladdii hore ay jirtay oo dalkaas uu hogaamin jiray Mucamar Alkhadaafi uu hogaamin jiray, marba marxalad ayaa xagga tahriibku ama dadka tahriibaya ay Libiya maraya marba marxalad ayuu mari jiray, iyadoo ay ku xirnaan jirtay hadba xiriirka ama cilaaqaadka uu Khadaafi la leeyahay ama ka rabo, maxaan ku yihahda, dalalka Midowga Yurub, dalalka Yurub ayay marar badan ku xirnaan jirtay. Taasoo macnaheedu yahay marna tahriib xoogle ayaa jiri jiray, dad fara badan tahriibaya oo xaggaa u tallaabaya, marna waxay noqon jirtay mid aanba la arkaynin dad, maxaan ku yihahda, badda ka tallaabayo, aad iyo aad loo xakameeya ayay noqon jirtay. Laakiin arrintu waxay noqotay mid faraha ka haada markii dowladdii dhexe oo Mucamar Alkhadaafi oo xukumayay ama ka talinaya meesha ka baxday, ayaa Libiya waxaa ka dhacday xaalad ah fawda ayaa ka dhacday, oo maamulkii dhexe uu burburay, oo maamullo ay soo baxeen aan cidna ka amar qaadanin, oo mucaarado ay soo baxeen xoog leh, hubkii, maxaan ku yidhahdaa, dowladdu lahayd qaarna, maxaan ku yidhahdaa, qabaa'ilka gacantooda uu galay, oo marar qaarkood hub casri ah uu ku jiro, qaar fara badan uu gacanta u galay kooxa aan cidna ka amar qaadanin oo fallaaga uu gacanta u galay, oo qaarkood xiriir leh kooxaha wax tahriibiya, maxaan ku yidhahdaa, xiriir la leh. Marka tan iyo intii dowladdii dhexe meesha ka baxday oo fowdadaas iyo kala furfurankaas uu dhacay, waxaa sii zaa'idayey ama sii zaa'idayey welina socda, maxaan ku yidhaahdaa, fowdada iyo qaska iyo jahawareerka iyo degenaansho darrida dalka Libiya ka jirta ayaa aad iyo aad u zaa'iday. Marar fara badan oo laisku dayey, maxaan ku yidhahdaa, isu keenidda dhinacyada iska soo horjeeda, ama ha noqoto xukuumadda dowladdu aqoonsan yahay oo Faiz Asaraaj oo Tripoli iyo meelaha ku dhow ka talisa, ama ha noqoto dhinaca mucaaradka hadday ahaan lahayd, maxaan ku yidhahdaa, ninka la yihahdo Xaftar la yidhaahdo oo dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca bari jira, maxaan ku yihahdaa, oo isagana awoodda badan, maxaan ku yihahdaa, hadday ahaan lahayd, iyo kooxooyin kale oo kala duwan hadday ahaan lahayd, marar fara badan isku dayadyo fara badan ayaa, maxaan ku yihahdaa, aan yaa fashilmay oo aan guule laga gaarin. Laakiin dadkaas walaalaheena ama dadkaas walaalkeen waxaan walaalaheena waxaan u rajeyneynaa in isku dayooyinkan dambe, haddii Alla idmo, in maxaan ku yihahdaa, guul inay ku gaaraan ayaan rajeyneynaa. Si maxaan ku yihahdaa, wadahadallaa socda, marar fara badan wadahadalaas way dhacayeen, dalal kala duwan ayaa lagu qabtay, marar badan baa gudaha dalka lagu qabtay, marar baa dalal Afrikaano daris lagu qabtay oo sida Tunis oo kaleba ha ugu badnaato, mar baa Yurub iyo laisla aadiyo Faransa iyo lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, mar kastaba dhicis bay noqonaysa oo meel bay, maxaan ku yidhahdaa, jay jabsanaysa, fahmaysa. Waxaan rajeyneynaa, yani khayr baan u rajeyneynaa sidaan annagaba isugu rajeynayno Soomaaliyan iskugu rajeynayno marba marka ka dambeysa inaan horumar iyo guul sii gaarno, soo kabasho ayaan iyagana saasoo kale ayaan u rajeynaynaa.
Soo kabasho yeelan Waad mahadsan tahay. Bal ka waran safiir, xaaladda gaarka ah ee ay dadka Soomaaliyeed ee ama muhaajiriinta ah ee dalkaas gaara iyo kuwa kaloo nolosha caadiga ah u taga, sida dhalinyarada waxbaratay oo jaamacadaha wadankaasi dhigan jirtay intii dowladdii Mucamar al Khadaafi ay jirtay, haatan ay ku nool yihiin?
Waa su-aal ballaaran runtiina aad iyo aad muhiim u ah. Marka u horeyso waxaa loo baahan yahay oo inaan iftiimino dadka tahriibaya ee socda oo Soomaalidu ka midka tahay, wadamada kale ee saxaaraha ka hooseeya ay ka midka yihiin, wadamo kale oo Carbeed, maxaan ku yihahdaa, sida Yemen oo kale hadda kusoo biiray ay ka midka yihiin, Suuriya iyadaa naftigeeda xagga intay ka yimaadaan qaarkood haddii ay ku adkaato dhinaca Turkiga halkan qaarkood yimaado oo halkan ka tahriiba hadday noqon lahayd, hadday Ciraaqiyiin noqon lahayd, iyo meelahaasoo dadkaas tahriibaya oo dhan waa dad ama dadyow ay dalalkooda mashaakilla ka jiraan, gaar ahaan dagaallo culus, dagaallo sokeeya ha noqdeen ama dagaallo dowladeed ha noqdeen, dowlad udhexeeya ha noqdeen, ama weji kastaba ha yeesheene, dadkan qulqulaya inta badan waxay ka yimaadeen dalal ay dagaallo ka jiraan. Xaalad labaad oo dadka qulqulaya ay maxaan ku yihahdaa ay sababaysa waxaa ka mid ah shaqa la-aan, haba u badnaadeen kuwa Africa ha u badnaadeen. Waxaa dhacaysa ee jirta dad fara badan oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxay ama dugsiyo sare ka soo baxay ama meel kastaba ha ka soo baxeena inay shaqo waayaan oo shaqo helidda ay ciriiri noqoto, taasina ay ku fekeraan markaas inay ku fekeraan mustaqbalkooda inay u raadsadaan meel ay shaqo iyo nolol hor leh ay ka abuuran karaan u noqoto. Marka xaaladda ugu badan oo dadka tahriibaya ee qulqulaya waxay ka yimaadeen dalal ay dagaallo ka jiraan iyo dalal ay ka jiraan shaqa la-aan baahsan oo xoog leh oo dhinaca dhalinyarada ah ayaa waa xaaladaha ugu badan oo dadka tahriibaya ee socda. Labada xaaladood ayaa ugu badan, walow ay jiraan mararka qaarkood xaalado kale oo dhammaystiraya ama kaabaya oo kordhinayo dira dadka tahriibaya, oo xaalada ijtimaaci baa jiri kara, fara badan baa jiri kara. Waxaa jiri kara xaalado kale oo ah ijraami. Marar waxaa dhacaysa, waxaa dhacda masalan dad fara badan oo dembiye gala, dad fara badan oo dembiye gala ama dad dila ama dhibaatooyin geysta ama waxyaabo samaysta, waddo ka mid a waddooyinka ay ku fikiraan inay ku baxsadaan waxaa ka mid a waddada tahriibka ayaa ka midka ah. Fahmaysaa? Marka awalan xaaladaha waa meelaha ay dadku ka imaanayaan.
Soomaaliya usoo laabanaya.
Soomaaliya xaggeeda markaan usoo noqono, intaana taas gelin, Somalia xagge intaana gelin, waxaa jiro xaalado la yihahdo xaaladaha dhiirigelinaya. Xaaladaha dhiirigelinaya dadka tahriibka u dhiirigelinaya maxay tahay? Waxaa dhiirigelinaya laba xaaladood baa ugu weyn. Xaaladda ugu weyn, degenaansha darrida iyo burburka Libiya ka jira. Haddii Libiya ay dowlad ka jiri lahayd oo nidaamkeedii ka jiri lahaa oo ciidamadoodii iyo waxooda amuurahooda dhan ay wax shaqaynaya ay noqon lahaayeen, waxay noqon lahayd mid aan lagu dhiiranin ama lagu dhiiranin in maxaan ku yidhahda la tahriibo. Marka xaaladda hore waa burburka Libiya. Inta burbur uu ka jiro Libiya ka jiro, waxay noqonaysaa mid sii dhiirigelisa maxaan ku yidhahda in la tahriibiyo. Xaalad labaad waxa waaye nimanka magafayaasha la yidhaahdo oo ku lugta leh ama ka shaqeeya wax tahriibinta oo hadda noqday shabakad caalamiga. Waagii hore waxay ahaayeen dad kooban oo Liibiyaan ah ama xoogaa yaroo Suudaan iyo niman Jaad la yihahdo ay weheliyaan oo xuduudda Libiya iyo Suudaan iyo Jaad ku urursan bay ahaayeen, laakiin hadda waxay isu bedeleen shabakad caalami ay isu bedeleen. Laamo iyo furuuc ayay waxay ku yeesheen dalalka ay ka imaanayaan muhaajiriinta ayay ku yeesheen. Soomaaliya ayay joogaan oo dalalkan waxay joogaan Suudaan bay joogaan oo Eritreay joogaan oo bariga maxaan ku yihahdaa bartamaha Africay joogaan. Waddan walba oo dadkiisu tahriibayaan shabakad bay noqdeen.
Shabakaday noqdeen marka isku xiran
Marka shabakadaasi waxay noqotay xaaladaha dhiirigeliya ama oo xeelado fara badan oo kala gedisan isticmaalo, waxay noqotay waxyaabaha dhiirigelinaya tahriibka ayay noqotay.
tahriibta.
Soomaaliya mid u gaara ma aha oo dad kasta ama dhalinyaro kasta ama kooxo kasta oo tahriibaya, hadday Soomaali yihiin, hadday Eritreyaan yihiin, hadday Etoobiyaan yihiin, hadday Jaad yihiin, hadday yihiin Gaana yihiin, hadday cid walba yihiin, dhibaatooyina ku wada dhaca. Haba u kala cuslaadeene, ha u kala cuslaadeene mararka qaarkood xaaladaha qaar markii la fiiriyo, laakiin dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan nimanka magafayaasha la yidhaahdo oo ka soo daabula ama ka soo daldala ama ka soo dabangeliya dalalka ay iyaga u dhasheen, ku soo xira magafayaasha waaweyn oo gudaha dalka Libiya jooga. Marka dhibka dhacaya muxuu yahay?
Haddii dowlad ka jiri lahayd dowladda Libiya, dalka Libiya ay dowlad ka jiri lahayd oo dhulka o dhan wada xukumi lahaayeen, dadkaas maaro ayaa loo heli lahaa. Laakiin dhulweynaha Libiya oo cidna aanay xukumin, oo ay ka jiraan kooxo aan cidna ka amar qaadanin iyo magafayaal iyo maxaan ku yidhahdaa maamulo, maxaan ku yidhahdaa iyaga naftigooda beere qaatayaal noqday, meelo ay ka jiraan ayaa dadkaasi ayay ku sugan yihiin. Marka bacda taas darteed, taas waxay keenaysaa marka in dadkaasi si doona laga yeelo, in la dilo, in la faraxumeeyo, in lagu shaqaysto, in la addoonsado. Laakiin falkaas oo dhan muxuu ku dhacayaa dhulweynaha aanay dowladda Libiya ka talinin, waxaana samaynaya oo fulinaya dadkaas ama kooxahaas aan dowladna ka amar qaadanin oo iskood u shaqaysto oo fallaagada ah ayaa samaynaya. Maxaa dhacaysa marka? Waxaa dhacaysa, sidaan hore u sheegay, shabakad ahaan bay dabin ugu soo dhacayaan dadka dalalkooda laga kaxaynaya. Masalan Soomaaliya o kale laga kaxaynaya, waxaa la leeyahay Libiya markaa lacagta la bixin doonaaye waa loo fududeynaya qofkii. Markuu Libiya gaaro oo magafayaashii waaweynaa ee saldhiggaha gacanta loo geliyo, ayaa telefoonta la siiy, waxaa la leeyahay waalidiintaada la hadal oo ha soo direen $10,000 oo ah kharajka kugu soo baxay, iyo in kaloo hadhow maxaan ku yidhaha doon lagugu soo saari doono oo iyadana dhowr kun oo kale noqon doonto. Marka qofki wuxuu noqonayaa la hayste, meelo xooshash ay yidhaahdaan ama guryo dadkaas u kiraysan ayaa qofka lagu haynayaa. Haddii lacagta deg deg loo soo diri waayo oo meesha ku daaho, waxay dhacaysaa marka in waxay doona laga sameeyo, dil, faraxumayn, wax kastaba oo dee maadaama meeshii aan dee dowladd aanay xukumin, waxyaaba fara badan majhuula aan la ogeyn baa meesha ka dhacaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal ka waran safiir, waxaa jira qorshooyin badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi Libiya tahriibka u aaday ee ku jira xabsiyada wadankaasi dib loogu soo celinayo dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dadaaladeedii halka ay marayaan iyo qorshooyinka aad wax uga ogaaneyseen xabsiyada dadka ku jira, bal halkeebuu marayaa?
Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay go-aan ku gaareen in maxaan ku yidhahda dadka Soomaaliyeed ee wadamada kala gedisan dhibka uu ku haysto ama xabsiyada ku jira ama dhibaatooyin kale ay ku haystaan ama la haystayaasha ku ah, hadday Libiya tahay, hadday tahay maxaan ku yidhahdaa kuwii Indii waan ogeen, hadday tahay jasiiradii halkan ku yaal, hadday meelo kale tahay, dhammaantoodba dowladdu waxay u guntatay dib usoo celintooda, in awood la saaro wax kastoo suuragal ah in dadkaas laga qabto si dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in arrinta aanay fududaanin, sida masalan kuwa magafayaasha ay gacantooda ku jiro oo dowladda Liibiyana ayna xukumin oo kale. Laakiin dadka ku jira dhowr boqol oo ku jira xeryaha ama kaamanka dowladda Libiya ay maamusho, marka waa dad tiro kooban, waa dad xaaladooda la og yahay, waa dad dhibka iyo ciriiriga ay la kulmayaan ka yar uu ka yar yahay dadka magafayaasha ay haystaan oo waxa ku dhacaya aan cidna aanay garan karin, oo mararka qaarkood dhib culus iyo dhib kaleba isugu jiri kara. Marka dowladda dadaalo fara badan bay ka samaysay, guddi gaar ayaa dowladda u xil saaray si ay gacan u siiyaan maxaan ku yidhahdaa safaaradda oo hawsheedii joogtada ahayd markeedii horeba qaybta ugu weyn dadkaas wax ka qabadkooda la xiriiray. Marka guulo fara badan hadda laga gaaray oo kooxo kala gedisan ama qaybo kala gedisan ayaa lagu guuleystay in dalka dib loogu soo celiyo, taasoo ay ka horeysay wacyigelin fara badan. Maxaa yeeley ninka dhalinyarada ah ee Libiya ku sugan marka hore waan ku celinayaa, dalkan kuu soo celinayaa, horey ma ka aqbalaya. Waxay u baahan tahay marka wacyigelin fara badan in la yiraahdo war caano daatay waa la daba qabtaaye, dhib kastaa kugu soo dhacee, haddeer waa dhowdahay, maxaan ku yidhahdaa baddan iyo dhibkeeda intaad geli lahayd, maxaan ku yidhahdaa dowladda ayaa ku kafaala qaaday. Qofkii wanaag wacyigelin fara badan loo sameeyo si uu u ogolaado, loogu qanciyo inuu dib usoo noqdo. Maxaa yeele inta badan dadkan dhalinyarada waa dad la duufsaday. Marka wuxuu ku leeyahay war anoo intaas dal soo maray oo $20,000 igu soo baxday oo badda qarkeeda taagan oo Talyaaniga uu ii muuqdo, miyaan dib u noqonayaa? Mid wuxuu ku leeyahay maaragtay kharajka igu soo baxay haddaad ogaan lahaydeen de wax saas oo kale ah. Marka tiibaa waxay howl badan yaa waxaa ka qabsada safaaradda ka qabsada inay meelahoodii tagto, wacyigelin, hanuunin, wax u sheegid, wax ka dhaadhicin, bixin tusaalooyin. Maxaan ku yidhahdaa howlaha ugu badan ay safaaraddu qabatay. Maxaan ku yidhahdaa mararka qaarkood safaaradda waxay isu bedeshaa isbitaal oo kale ama bukaan socod oo kale, oo dad lasoo dhibaateeyey oo cisbitaaladii xataa maxaan ku yidhahdaa ay qaban waayeen, in safaaraddii xafiisyada xafiisyo kamide inaan keenno oon takhaatiir ugu yeerno oo meeshii waxaan ka qaban karna aan u qabana, marar qaarkood danta nagu kaliftaa.
Waad mahadsan tahay safir. Mar kale waxaan rabaa qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay inaad ka warbixiso dadka ayagu magafayaasha la yiraahdo. Horta ma waxay gacan saar la leeyihiin Mucaaradka waddankaasi oo waxay ka tirsan yihiin mucaaradkaas, mase waa kuwo ka madax bannaan dowladda waddankaasi la wada aqoonsan yahay ee ka jirta iyo mucaaradka ayaga siyaasad ahaan uga soo horjeeda? Dadka magafayaasha la yiraahda ee dadka tahriibiya ma ka madax bannaan yihiin mase way ka tirsan yihiin?
Shughul iskuma leh. Hadda mucaaradku waa laogyahay, waa mucaarad siyaasadeed. Iyagu waxay rabaan kursiga inay ku fadhiistaan, waxay doonayaan dowladnimada inay qabsadaan, laakiin magafayaashu waa fallaago. Mucaaradku kulligood waa Liibiyaan raba xukunka inay qabsadaan oo dowladda ama kala wareegaan ama la qaybsadaan. Laakiin dadka magafayaasha la yidhaahdo de xukun shughul kuma leh, bal waxay dan ugu jirtaa inaan xukun la helin oy fowdan sii jirta ayaa dan ugu jirta oy ka maalaysteen oo billions dollars ay ka heleen. Wabitaali waa jinsiyado kala gedisan bay ka gudbeen. Magafaha la sheegayo waa jinsiyado kala duwan. Qaar waa Liibiyaan kuwa asalka ah, Tishaadaa ku jiro, Suudaan baa ku jirto, Soomaali baa ku jirto, Niger baa ku jiro, jini oo dhan baa ku jira. Kuwaasoo dhan oo shabakad samaystay ma rabaan, dantooduna kuma jirto in dowlad Libiya ay ka dhalato oo nidaamkii kala dambeyntii. Waxaase jira maamullo ay magafayaashu naasnuujiyaan oo deegaanada qaarkood ka jira, tuulooyinka iyo degmooyinka qaarkood ay magafayaashu joogaan ama ka agdhow yihiin ka jira ayaa jira oo gacan saar la leh magafayaasha. Laakiin kuwaas mucaarad iyo siyaasi ama shughul kuma laha, laakiin waa maamullo deegaanadooda jooga, xiriir leh magafayaashu ay iska laaluushaan oo ay lacag siiyaan, ay u fududeeyaan, xiriirna la sii wada leh kuwa xeebaha jooga ee maxaan ku yidhahdaa doonyaha haysta ee dadka doonyaha saare xagga usii gudbiya xiriir la leh. Ama mucaaradku ma filayo maarata inay xiriir ku leeyihiin dadkan. Xakamaynta tahriibta ama yareynteeda ama joojinteeda marar fara badan baa laga hadlay, shirar fara badan oo caalami ah laga qabtay, khubaro fara badan oo arrimahaas ku lug leh ama aqoon dheer u leh ayaa marar fara badan ka fadhiistay oo ka dooday. Waxaa soo baxday sida keliya ee lagu xakamayn karo ama lagu joojin karo, aan iska iraahdo, tahriibta haddii la rabo, waa in la helaa, waa inuu yimaada iskaashi saddex dhinac ay iskaashanayaan. Saddexdaas dhinac haddaanay iska kaashanin, tahriibkan si loo xakameeyo ama maare loogu helo aad bay ciriir u noqonaysaa. Saddexda dhinac waa maxay? Dalalka ay ka imaanayaan, dalalka dadka tahriibaya ay ka imaanayaan, dalalka ay ka imaanayaan ama dowladaha ay ka imaanayaan dadka tahriibaya, dowladaha Yurub ee iyaga loo socdo ee raba dalalkooda in la tago, iyo dowladaha marinka ama la yihahdo dowlal macbarka la yihahdo oo Libiya ay ka mid tahay. Marka dowladaha dadku ka imaanayaan, kuwa la sii maro iyo kuwa loo socdo, dowladahaasi haddii ay iskaashi dhab ay ka sameeyaan oo ay u howlgalaan, tahriibka maara waa loo heli karaya. Laakiin iskaashiga hadduu dhinac keliya ka socdo oo dhinac kale una ka soconin, maara ma loo helayo tahriibka. Marka iskaashigaas ayaa daruuriya ama lagama maarmaana.
Waad mahadsan tahay, Safir. Ugu dambeyn, maxaa kamid a talooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka qorsheynaysa haatan in aada kula taliso?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la ogyahay mujtamaca Soomaaliyeed, daraasada la sameeyey waxay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed intiisa badan hadda ay dhalinyaro yihiin, da-da dhalinyaronimada ay ku jiraan, 15 jir ilaa 30 jir maxaan ku ihahdaa ay ku jiraan. Saad ugu goyn lahayd idinkaa yaqaan hadhow ya. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan leeyahay, dalalka aad u cararaysaan oo aad leedihiin Jarmal baan tegayaa iyo Norway baan tegayaa iyo Sweden baan tegayaa, Ingiriis baan tegaya aad leedihiin, ama Maraykan baan tegaya ay leeyihiin, dadkii lahaa ee dhalinyarada ahaa ayaa dhistay oo sidaa ka dhistay oo buundooyin samaystay oo wadooyin jeexday oo horumarka aad arkaysaan gaaray. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, ha u cararina oo waktigaas kaga qaadina inaad dalkiina ka tagtaan oo dal aan dalkiina ahayn aada u carartaan. Dal hodanaha Ilaahayna siiyey, khayraadku u dhan yahay, bad leh 3300 oo 3300 oo kilomitr ka badan leh, webiyo leh, macaadinteeda ay dihan tahay, wadamada adduunka ugu tirada badan xoolaha nool maxaan ku ihahda ka mid ka tahay. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, maamahada la dhihi jiray cidna uma maqna ceelna uma qadno. Kulligeen yaanan Yurub iyo meelaan loo baahnayn waqtigaan iskaga qaadine, dalkeena aan dhisano.
Waad mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyagii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay xaaladda Tripoli iyo dalka Libiya oo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Libiya aanu ku wareysanayna ayaan intaas kusoo afmeeraynaa.
Barnaamijka halka intii uu socday waxaa idiin soo saaray, halkan idinkaga tabinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Muxiidiin Maxamed Kaalmooy, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Libiya u fadhiya, ayaa marti igu ahaa. Dhammaanteenu isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa. Farsamo yaqaan cameraman Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale nagu meheliyey. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noola kulantii, amaano Allah, ismaqal iyo muuqaal dambe oo xiiso leh.